Dowladda hoose magaalada Burco uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maalintii labaad ku guda jirta rarista iyo dejinta boqolaal iyo boqolaal qoys oo isugu jira danyar, abaari keenta iyo barakacayaal laga soo rarayo kaamkii hore ee fadhfadhiisay loona soo rarayo kaamka cusub ee 18-ka Mey. Dadkan ayaa hore si kumeel gaadha u deganaa meelo aanay lahayn oo ay ku ahaayeen dulsaar. Haddase waxaa loo raray oo dowladda hoose degmada Burco siisay dhul ay iyagu leeyihiin oo xaqane ka taagan yihiin. Gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco ayaa ku howlan rarinta iyo dejinta, iyadoo la barbar wado biyihii iyo adeegyadii kale. Dadkan oo wejigooda ka muuqato farxadda iyo yididiilada dhulkan dowladda hoose Burco siisay ayaa si weyn uga mahad sheegtay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ay sheegeen inuu la barbar taagan yahay hiil iyo hooba.
Waxaa noo shaqaynayay ee noo ciidaminayey dowladda hoose ay ahayd, maayarka ayaa noo shaqaynayey, magicii ha jiro. Ilkaa iyo markii halkaa fadhfadhi la joogay ilaa iyo waqtigaa ninka noo shaqaynayay ee noo ciidaminayay isagu ahaa. Isagaa mahaddaa, Ilaahay baa mahad iskale, ku-xigeenkana isaga iskale. Markaa iminkana biyihii baa nala daba wadaa, dhiskiina waanu dhisanaynaa. Dhul baa nala siiyey xorriyada, dhul aanaan lahayn baan marka hore deganayn, iminkan dhul aan leena xore baanu degnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Soomaal warkaa waxaanu leenahay hambaliyo ilaah, mahad Ilaah baa leh, marka labaadna dowladdaa leh. Markaa sidaa iyo si fiican waa nala dejiyey, si fiican baa naloo qaabilay, waa wanaagsan.
Waxa weeye dowlad baana soo rartay, way mahadsan tahay. Waxaanu hoos joognaa calanka, waxaanu ka baryaynaa wixii aanu u baahannahay inaanu ka helo, fayadhowra ugu horeeyo.
Mukhtaar Axmed Cali oo ku hadlayay afka odayaasha Burco ayaa waxqabadka dowladda hoose oo horkacaya maayir Muraad ku tilmaamay midaan sacaabada lagu qarin.
Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshan ballaadhan ee baaxadda leh ee halkan ay ka hayaan. Dad ilaa 1100 qoysa ayay dibudejin u samaynayaan oo dadkii abaaru ay barakiciyeena. Dadkaas waa dadkii xooluhu ka baxeen muddo 3 sannadooda duleedada Burco ayay ku daalaayeen.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa goobta la dejinayo kuna guda jiray shaqadiisa ayaa ka waramay hawsha socota, waxaana uu cid kasta ugu baaqay inay soo caawiyaan dadkan jilicsan.
Waa maalintii labaad ee aan ku jirno rarka xaafadan ee Dhinmey la yidhaahdo. Waxaan soo indhaindhaynay dadka iyo siduu u degay iyo siduu u degayo iyo in wax caqabada ahi ay haystaan. Si fiican bay u degayaan sida aad ragteen. Baabuurta dowladda hoose iyo kuwa shicibkuna si wanaagsan bay hawsha u wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna meel wanaagsan oo ciid wanaagsan oo meel taaga ah oo aad u fiican weeye meeshani, oo dhir leh oo la harsanayo oo aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga deegaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala na karsiiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Xaafaddu waa laba qaybood. Qayb waa taa iminka la degan yahay hadda la wado. Waxaa ka hadhay ilaa 100 qoys meelahaasaa hadhay oo aanu isleenahay intay qoraxdu ay aanay dhicin 100-kaa qoysna aa dhammayse. Xaafadda labaadna dhinacaas bariga iyaduna waa taa naga xigta. 500 oo tallaabo ayaa u dhexaysa labada xaafadood. Dul ahaan waxaa la yidhahdaa labada xaafadood waxaa la yidhahdaa 18 May. Maalintii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada xornimada qaranka Somaliland, labada soon ama labada aag waxaan u kala bixinnay laba nin oo ahaa raggii halgamayaashii qarankan muddada dheer u soo halgamay ee ku dhintay oo la wada garanayo, oo mujaahid ninka Kurlibaax la yidhaahdo iyo Maloosh. Waa ragga wax dheer. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay ee ka qayb qaata rarka dadka maaragtay danyarta aan waxba haysanin.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa u muuqata mid ka soo dhalaashay waajibaadkeedii, taasi oo wax badan ka geysatay horumarinta xarumaha IDP-yada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.